بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 76 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ألا أدلك على أبواب الخير؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 2dii Ramadaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 18kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee fadaa'il shahri Ramadaan ayaanu ku jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal, xadiid dheer ayuu ahaa, Mucaad binu Jabal iyo Kacb binu Cujra intuba ka maaragtay laga wariyey. Mucaad binu Jabal ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dheeraa xadiidka, wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam camal jannada geliya. Camalkii buu u sharxay. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiya Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa, khayrka albaabada uu leeyahay laga soo galo? Qultu: bala yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, itusi wey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: asawmu, soonkii, junnatun, waa gaashaan iyo sitr iyo astur iyo maanic, macaasida iyo waxyaabahaasoo dhan buu kaa ilaalin, naarta inaad geshina wuu kaa ilaalinayaa. Wasadaqatu, sadaqadiina, tudfiu, waxay daminaysaa, alkhadi'ata, gafkay daminaysaa, kamaa yudfiu, su u damiya, almaau, biyo, annaara, dabkasay u damiyaan. Idan xadiidkan, ikhwati fillaahi, bashaarooyin badan buu noo xambaarsan yahay. Awalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u sheegay: ma ku tusiyaa Mucaadow abwaabulkhayr, khayrka albaabadiisa? Nabigu wuxuu ka dhigay asawmu junna, soomku waa gaashaan bur. Waanu soo maray, meelo badan baanu ku soo maray, aanu oo ka mid ahaa inuu soonka asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar baan soo maray. Idan soonku waa junna, gaashaan wey, bimacnaa wiqaayo iyo difaac iyo maanic ayuu u yahay weeyaan, oo qofku uu naar u ka ilaalin, macaasida iyo waxaasoo dhan buu ka ilaalin. Marka junna, gaashaan wey. Sadaqaduna waxay daminaysaa khati'ada iyo gafka sida ay biyuhuba dabka u damiyaan. Biyaha haddii dab lagu shubo, waxa weeyaan dabkii waa damhayaa. Idan sadaqaduna saasay u baktiinaysaa. Xadiid kale wuxuu ahaa maaragtay: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, yani xasanada ka dabagee, xumaato markay kaa dhaca xasana ka dabagee, way tirtiraysaa. Ikhwati fillaahi, bil barakaysan ayaanu ku jiraa oo Ramadaana. Idan laba nuqdo meesha nabigu noogu baraarujiyey ahmiyadda ay leedahay, ummadiisa uu sheegay, soonku gaashaan weeyaanba. Gaashaan waa shayga ee askarta iyo dagaalkii loo qaato, oo markii waranka iyo waxaa lagu soo turay lasaga dhiga wey. Idan junna, maanic weeye, ka mancinaya saaxiibkiisa. Soonka wuxuu ka mancin naar ayuu ka mancinayaa. Xisna xasiina wey, adag oo naar ka mancinaya. Sidoo kale macaasida iyo xumaatada dhan buu soonka ka hor istaagaya. Idan waxaa khasaara qofka soonkiisu uusan macaasida u diidin, qofka soonkiisu uu janno geynin, khasaaro weyn weeye. Waxaa kaloo nabigu nagu maaragtay uu ku sheegay xadiidkan sadaqada ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Sadaqadu xumaatada way daminaysaa sida biyuhuba dabka u damiyaan. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday inuu yidhi sadaqadu inay wax damiso. Sadaqadu ehlu qubuurka waxay ka damisaa kulaylka ee qabriga uu leeyahay. Sadaqada ayaa ka damisa asxaabta ehlu qubuurka. Idan ikhwati fillaahi, maadaama bil barakaysan oo fadli badan aanu ku jiro, soonkeenna aanu ilaalinno, aanu ka dhigna soonkeenna soonkii gaashaanka noqonhayay ee saaxiibkiisa naarta ka difaacahayay oo macaasida ka hor istaagahayay. Carabka iyo adin iyo waxoo dhan aanu ka soonno. Bishan barakaysan sadaqada aanu badinno, si ay sadaqada u noqoto mid khadiya maarata gafkeenna iyo xumaatadaanu gallay Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagaga damiyo. Arrin aad iyo aad u qiimo badan, ahmiyada iyo fadliga uu soonku leeyahay bay ku tusinaysaa iyo sadaqadu. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi: abwaabulkhayr ma ku tusiyaa? Labada arrin buu usoo sheegay: asawmu junnatun wasadaqatu tudfiu lkhadi'ata kama yudfiu lmaa annaar. Idan abwaabulkhayrka nabiga labadaasuu kusoo ururiyey.
Yani ahamiyadda ay leeyihiin bay kutusinaya soonka iyo sadaqada. Ida bil waxaan joognaa bisha Ramadaan, bil barakaysan, shahru Qur'aan, shahru sadaqa wey. Idan albaabadii khayrkana nabigu wuxuu yidhi waa soonkii sadaqada. Asawmu sawmkii junnatun gaashaan weeye, wasadaqatu sadaqadiina tudfiu waxay daminaysaa alkhadiyata gafkay daminaysaa, kamaa yudfiu suu u damiyo almaau bihi annaara dab. Xadiidkan waa saxiixun ligayrihi wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu meelo badan ku arkay. Sheekh Albani xadiidka qaabab kala duwan ayuu u xukumay, mar waa daciifiyey, mar waa ka soo noqday. Marka Tirmidi, Sunan Tirmidi, Ibn Maaja saxiix buu ku xukumayaa, laakiin xukunka maaragtay ugu xoog badan waa saxiixu tarkiib wa tarhiib wey. Wuxuu ku xukumay saxiixun ligayrihi, kaasaana marka munaasaba. Meelaha qaarkood wuu daciifiyey, Irwaaulqaliilka oo kale wuu ku daciifiyey, wuu ka noqday, laakiin wuu ka noqday, xukunka u dambeeyey kan weeyaan. Idan xadiidka isaga kii Kacb bin maaragtay Kacb bin Cujra markii laisu geeyo, xadiidku saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Can Mucaad, rasuulku wuxuu leeyahay: alaa adulluka, ma ku tusiyaa Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Qultu bala yaa rasuulallah. Qaala wuxuu yidhi: asawmu sawmkii junnatun gaashaan weeye, wasadaqatuna tudfiu lkhadi'atay daminaysaa, kamaa yudfiu lmaau annaara. Idan ikhwatii fillah wa akhawaati fi lcaqiida, aanu ka faa'iidaysano bishan barakaysan ee fadliga badan. Labada arrimoodoo nabigu abwaabulkhayr uu ku sheegay, asawmu wasadaqa, shahru lqur'aan, shahru sadaqa, shahru sawm, shahru barakaat wey wa nafaxaat. Idan labada arrimoodoo nabigu uu khayrka kusoo ururiyay, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Albaabo badan nabigu muuse sheegin, labadaa bes uu sheegay. Oo muxuu yidhi? Sawm iyo sadaqa, labadaas uu sheegay. Ahamiyadda iyo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay khayrka faraha badan, ka faa'iidaystay bishaa barakaysan soonkeeda iyo sadaqada ku dadaalay oo maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Yani Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaanu ku celinayaa hal mar xadiidka: alxadiidu السادس والسبعون can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala lahu: alaa adulluka cala abwaabi alkhayri? Qultu bala ya rasuula Allah. Qaala: asawmu junnatun wasadaqatu tudfiu alkhadi'ata kama yudfiu almaau annaara. Rawahu Tirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat.